Ilaahay baa mahad u sugnaatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Allah mahad leh. Nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ayaa Ilaahayna siiyey. Ilaahay waxaan Ilaahay ka baryaynaa Soomaali meel kastay joogto inuu nabad ka dhigo, barwaaqo ka dhigo, cudurkan qabiilka la yidhaahdo ee ummadda lagu sallidana Ilaahay uu ka saaro. Dadku waa qabaa'il, laakiin tacasubka iyo ficiltanka iyo beenkasheegga iyo isku dilkaa la diidan yahay. Laakiin dadku waa qabaa'il. Qabaa'ilkuna in laysku garto oo unbaa horta Ilaahay ugu talagalay nolol sheegay. Laakiin in mataqaanaa laisku qaraabeeyo, laisku xidhiirsho unbaa nolol sheegay. Laakiin in lagu tacasubo oo dad lagu xumeeyo, dad lagula diriro, anaa lafdheera, anaa lafgaaba iyo anaa dhuundheera iyo anaa dhuungaaba in la yidhaahdaa horta la diidan yahay. Waxaa weeye marka taasna waxaa rabaa shacabku inay ogaadaanoo Soomaali waa qoys, qabiil maaha. Soomaali waa hal qoys. Maalin dhaweed gabarh baan wada hadlaynay, hooyo Soomaalida wada hadlaynay. Gabadhaas waxay ii sheegtay qabiilkeedu inuu yahay Daarood Ogaadeen inuu yahay ii sheegtay. Ha ahaatee waxaa la dhashay oo ku hooyaa ilma Hawiye ah. Waxay dhashay ilma Hawiye ah. Iyadu hooyadeed waa Isaaq. Ilaaha idinku dhaarshee, qabiilkaas marka gabadhaas ah yay la safataa, yayse ka safataa, yay caysaa, yay ammaantaa, yay ammaantaa? Iyadu waa Daarood, habarteed waa Isaaq, ilmaheedu waa Hawiye, ilma Hawiyaha kalaa la dhashay, kuwo kaloo Raxaweynaha la dhashay. Intaasay ka kooban tahay. Marka dadku waa sidaas. Waxaa marka la rabaa inaan halkan maanta aan ka sheego oon ka hadlaa waxay tahay, horta Xasan Sheikh indhaha ma la saaray oo Xasan Sheikh ma soo laabtay? Waxaa cirka gelaysa bahasha yidhahda qabyaaladda, cirka gelaysa, cirka bobobobobobobobo cirka gelaysaa. Waxaa cirka gelaya abaabulka dagaalada sokeeya ayaa cirka gelaya. Waxaan ogsoonnahay maanta inta meel ee dagaal ka socdo oo dagaal qabiili ahliya inta oo ka socdo iyo inta maalmahan dhow ay ka bilaaban doonto dagaalo qabiiliya oo intaba laga shaqeeyey oo la huriyey oo laga shaqeeyey. Kow, waxaad arkaysaan ciyaal yaryar oo wax magarato ah, oon taariikh aqoon, oon wax wakhti la soo mara aqoon iyo meel la maraya aqoon. Abti fiican, abti fiican, alxamdulilah, aada u fiican abti. Oo meel la soo mara la aqoon ayaa waxaad arkaysaa qabyaalad, qabyaalad, qabyaalad ayagoo mataqaanaa ka sheekeena arkaysaa ilmihii xumaa. Markaasaa Xamar anukaha iskale, annakoo reer hebelaha iskale, Xamar annakaa iskale, annakoo reer hebelaha iskale. Waxaas aad arkaysaanoo dhan waa wax laga shaqayhayo oo la rabo in qabyaaladda lagu xoojiyo, ummadda Ilaahayna laysku diro. Maanta waxaan u soo galay meeshaan arrimo kookooban oo yar inaan ka hadlo ayaan halkaa u soo galay oo aan xaqa ku iftiimiyo, xaqa inaan ku iftiimiyo. Ciyaalka xunxun ee la soo adeejiyey ee TikTokga laga soo adeejiyey habeen dhoweed, Xamar balaayada iyo baaska ka abuuray, ee wax aysan shaqo ku lahayn iyo taariikh aysan ogayn iyo mataqaanaa aysan ka warqabin, oo kulligoodba dhashay, kulligoodba waxay dhasheen 91-dii wixii ka dambeeyey dhasheen. Markaasaa odayaashoodii iyo kuwaa fidnada ka shaqayhayo waaweynoo meediyaha ka hadlayaa been ka soo buuxsho, Xamar reer hebelaa iskale, Xamar reer hebelaa iskale, Xamar reer hebelaa iskale aa lagu soo shubay. Waxaan leenahay Muqdisho taariikhay leedahay.
Cad oo la qarin karin. Muqdisho taariikhda ay leedahay aasaarteediyaa ku taalla Xamar. Lama suulin, kama bixin, kama baabi'in, kama tegin. Taariikhda ay Muqdisho leedahay way ka muuqataa. Muqdisho cidda iska leh iyo ciddii mataqaana loogu yimidba taariikhdeedii Muqdisho way ku taallaaho, waadix waaye. Marka ciyaalkan dhashay 91 iyo kuwa bannaanka jooga oo tigtogyada ka doodaya oo ku xabeebsaday oo waxaysan mataqaanaa ka warqabin iyo taariikh ay ka warqabin ku xabeebsanayo, waxaan leenahay horta iimaanka Allah idin gasho, iimaanka Allah idin geliyo. Muqdisho 91-dii ma dhalan. Muqdisho 91-dii caasimad ma noqon. Muqdisho caasimad xeebaha magaalooyin ku yaalla ka mida oo ay sida ay taariikhda qoraysa ka mida, sida mataqaanaa Sansibaar, Cumaan, meesha la yidhaahdo Mombaasa, Baraawe, Marka, magaalooyin sidaasa, Boosaaso, magaalooyin sidaasa oo dhul xeebeeda oo dhulka Soomaaliyeed ay caan ku mataqaanaa caan uu ku ahaa ayay ka soo aas-aasantay. Taariikhda magaalada Muqdisho dadka iska leh, marka runta laga hadlo oo aan been laga sheegin oo aan la xaqirin, waa dadkaas reer Banaadiriga ee cadcad ee Carabta ah ee ayaa magaalada loogu yimid. Ayagaa dhismayaal ku lahaa. Muqdisho waxay ka koobneed Shangaani, Xamarweyne iyo Xamar Jajab. Saddex Xamar ayaa la dhihi jiray. Intaasay ka koobnaayeen. Gumaysigii Talyaaniga ayuu ku soo degey, gumaysigii Ingiriiska ka horreeyey ayuu ku soo degey, Bortuqiiskii ayuu ku soo degey, halgankii mataqaanaa muxuu ahay xorrimadoonka meesha laga bilaabay. Diinta Islaamka markay dalku uu soo galaayey, dadkii diinta keenay oo diinta Islaamka soo geliyena waxay ahaayeen dadkaas magaalada Muqdisho ah degganay ahaayeen oo lagu soo gaaray, oo ilaa iyo hadda ay masaajidadii ay berigaa dhiseen weli ay dhisan yihiin. 100 jeeraan ka sheegnay meeshan masaajido waaweyn oo 600, 800, 900, 1100 sano masaajida dhisanaa Muqdisho ku yaalla oo la yaqaan. Masaajidka Jaamaca Xamarweyna ka mida, Arbaca Rukn ka mida, masaajidka Cabdicasiisa ka mida. Kulligood waxay dhisan yihiin. Kan ugu yaraa wuxuu dhisan yahay Arbaca Rukun 900 sano dhisan yahay, 900 sano ayuu dhisan yahay. Masjidka Jaamaca ee Xamarweynena wuxuu dhisan yahay 1100 sano dhisan yahay. Cabdicasiisna 1200 sano dhisan yahay. Saasay orto taariikhdu Muqdisho ay tahay. Guryihii lagu dhisay caanaha geela lagu dhisay, carrada iyo caanaha geela lagu dhisay, waa kuwa ku yaal ilaa hadda Shangaani, oo la rabo hadda in la nabaad guuriyo, oo duqa magaalada uu leeyahay dadka guryahan la haddaysan dhisan waa lagala wareegaa. Micnuhu waxa waaye taariikhdaasaa la diidan yahay in la tirtiro magaalada Muqdisho. Marka kuwa maanta sheeganaya wax raada ay ku leeyihiin lama arko, wax shaqa ay ku leeyihiin lama arko. Qaarkood markay magaalada soo gelayaan waa la iska ilaalin jiray. Markaasaa cagaha waxaa loo geli jiray dambas ama nuuriyad loo geli jiray si aan cudurka ay wadaan maaragtay aysan magaalada uga faafin. Marka waxaan leeyahay kuwa sas u doodaya oo hadlaayo oo ilmaha masaakiinta oo hadda dhashay soo kicinaya, ee guryaha billiqada ku dhashay, ee isbitaallada dhexdooda lagu dhalay, isbitaallada lagu dhalay ma ahan isbitaalkii oo shaqaynaya in umuluso loo geeyo ay ku dhasheen maahan. Isbitaalkia lagu aroosay, hooyadood lagu aroosay. Maamadii dhashay iyo odoogii dhalaa waxay isu guursadeen qolkii qalliinka isbitaal Digfeer isu guursadeen. Halkaasuu cunug ku dhashay. 100 sana inta aan joognay, 91-dii ilaa iyo wakhtigan xadirkan, annagaa Muqdisho wax ka qoraynay. Waxaan indhahayga saaraya dad aroos u socda oo baabuur saaran BL maalin maalmaha ka mida. War xaggee loo socdaa? Markaasaa maye ma ogid miya? Hee, aroos oo ka dhacay isbitaal Digfeeraan u soconnaa. Haye, gabadhii heblaayaheed iyo ninkii hebel ahaaya waxay isku aroosayeen qolkii qalliinka Digfer isku aroosayeen. Marka ciyaalkii saas ku dhashay iyo kuwii wasaaradda gaashaandhigga ku dhashay maanta dadku waxay leeyihiin Muqdisho annagaa iskale.
Ilaa ay hadda qaxooti Xamar ku ah. Kuwa saas dhahaya qaar Xamar inaad qaxooti ku oo jaamacadihii, sarihii caymiska, Soomaaliya Airlinetii, Hotel Taleex, barxaddii Digfeer, mataqaanaa jaamacaddii, kuliyaddii caafimaadka, sarihii mataqaanaa xili Ruush ee saraakiishu deganaayeen, kiniisaddii Talyaaniga ee ku tiilay Baarfield ku tiilay, guryihii ay deganaayeen, soorooyinkii mataqaanaa Talyaaniga ay deganaayeen, islaamihii kiniisadaha ka wacdin jiray guryihii ay deganaayeen oo iyaguna mataqaanaa Shibis ku yiilay, dadaa degan ilaa hada degan, ayagaaba qaxootiya. Guri ay leeyihin xataa ma degana, gurya islaama degayin. Markaasaan TikTok soo galo, haddaan nahay wiilka caasimadda, haddaan nahay gabarta caasimadda. War xaggee caasimad ku aragteen? Xaggee caasimad ku aragteen? Waxaan rabaa meeshaan inaan baaq ugu diro nin la yidhaahdo Cabdiqaadir Booska. Ayaan waxaan arkayay asoo qabaa'ilo Soomaaliyeed duraaya oo wax ka sheegaya. Cabdiqaadir Booska fiidowkiisa arkay isagoo qabaa'ilada mataqaana Leelkase iyo Oortable wax ka sheegaya. Waxaan leeyahay, Cabdiqaadirow, waxaan jeclahay fiidowgaaga inuu gaaro maanta, inuu gaaro ayaan jecelahay. Qabiilka la yidhaahdo Oortable ee aad duraysay, Leelkase u soo noqon doonaa, qabiilka Oortablaha ee aad duraysay, waxaan kuu sheegaya horta waa qabiil weyn oo la yaqaan oo Soomaali dhexdeeda caanka ah. Qabiilka Oortablaha aad duraysay, magaalada Muqdisho ee aad sheegataanoo tiraada annagaa iska leh, annagaa iska leh, annagaa iska leh, markay yimaadaan guryahoodii ku degaane, guri billiqaa horta kuma degaan kow oo hantidooda ku yaalla. Nin Oortablaha Xamar markuu yimaado guriga ku leeyahay, gurigiisu ku degaa, guri islaameed kuma dego, hoteelna kuma dego. Oortable waxay ka mid yihiin dadkii ugu horreeyey ee caasimadda Muqdisho yimid, ee maalgashaday, ee dhistay oo hanti ku leh. Waxaan Ilaahay uga fogaahin maanta oo aan magac Ilaahay aan uga fogaahin maanta, markaan runta sheego oo aan dembi iska dhowro, Oortable qabiilka la yidhaahdo wuxuu ka mid yahay qabaa'iladii ugu horreeyey ee Muqdisho yimid, ee bilay, ee dhismayaasha waaweyn oo taariikhiga ku leh. Qabiilka Oortablaha la yidhaahdo waxaa la helayaa guryo ay Muqdisho ay ka dhisteen 200oo sano ka hor, 300oo sano ka hor oo qadiimi ah ayaa magaalada ku yaalla. Meesha ay ku tiilay hadda guriga, meesha la yidhahdo guriga haweenka, meesha la ee tiyaatarka ka soo horjeeda, dadkii laga jebiyey oo dhulkaas Siyaad Barre uu ka qaaday waxay ahaayeen Oortabley ahaayeen. Guryaha ka dambeeya, guryaha hooyin ka dambeeya, saraha qadiimiga ee Xamarweyne ku yaalla qaarkood na ayagaa ganacsi ku lahaayo Oortabla deganaa, ilaa haddana waa lagu yaqaanaa. Dhinacaas Shangaani markii loo kaco iyo Cabdicasiis loo kaco, dhinaca Cabdicasiis loo kacona guryo waaweyn oo ganacsi ayay iyaguna ku lahaayeen, Oortable ku lahaayeen. Xaafadda leeya Kaamba Amxaaro, iyadana Oortable waxay ahaayeen dadkii deganaa ee dhismaha ku lahaa ee taariikhiga ahoo ganacsiga Xamar ku lahaa. Berigii casrujaahiliga la ahaana dadkaasu doomo iyo ganacsi iyo badeecaday mataqaana ee dalkaas soo geli jireen, dhoofi jireen, ilaa iyo Shiinaha ilaa iyo Cumaan ayay gey jireen. Marka waxaan leeyahay Cabdiqaadir Boosow, waxaan leeyahay taariikhda ay Liilkas nimanka leeyahay Oortable ay Xamar ku leeyihiin, beesha aad ka dhalatay ee Wacaysle.